Waraabe la sheegay inuu dhibaato ku hayo shacabka magaalada Buna ee dhacda waqooyiga Wajeer ayaa waxa uu dhaawacay laba qofood oo ay mid ka mid tahay qof dumar oo hooyo dhowr carruur dhashay ah. Mid ka mid ah dadkii uu dhaawacay ayaa inooga warbixiyey sida ay wax u dhaceen, isagoona dowladda ka codsaday in ay waraabahaasi wax ka qabato dhibaatadana ku haya bulshada Buna.
Aniga Yuusuf Maxamuud Cumar waaye. Annagoo magaalada Fulo joogna, gabartii subaxaddii oy ori aroorisi aa waraaba meesha ku weeraray. Qof bilcaana la jiray, qofkii waa ka soo qaxay, waa ka soo cararay. Asagoo dhexd joogaa siinka soo diray, waxaasna yidhi: "Aniga waa soo fakaday, Cabdiyaa waraabahii waa cune." Annagoo afar ah aa meesha aan ka dudnay oo baanga xaabsanay. Meeshii aas ay waraaba iyo gabartii gabdhahii isla kulmeen aan imaanay. Waraabihii aan dadaynaynaa. Marka yartii dhiigeeda marka meeshii mar hor aas ku legday aan aragnay, waa kala baxnay. Marka dhiiggaan raadinaynaa, sidii dhiigu aan raadinaya, waraaba mad gadaalaas iga soo imaaday. Gabartii dhinacii jiifta xaggeed oo kalaata, gabartii marka gadaala iga martay. Markii waxaa ma arkay waraabay gadaal iga soo fulay, boqontii qabtay, waa ii legday. Markiis ii legday, dhagtaan isa qabtay, gacantay caf ka gele, gacantaas iro gacant kalaan ku celiye, labadii dhageedaan qabtay, waa qayliistay. Kuwii oo ila jiri aa imaadeen. Marka garuuni baanga iyo waxaana ay ku garaceen. Marka waraabay waa iga fakaday, saasaan ku badbaaday aniga. Marka dowlaha waxaan ka codsanayaa inay yartaas iyo anigaba oy markii hadduu ay dugaagii oy xoolaha yihiin inay oy dhaawacayn iyo dhibkii oo na gaari inay waxna la qabsado oo wax noo gurmadaan aan rabnay, oo waraabahaasna oo nagala dagaalamay, wax kale aan dilin.
Jiifka magaalada Buna ayaa dhanka kale ka hadlay dhacdadaasi, isagoona dowladda ugu baaqay, gaar ahaan waaxda duurjoogta, in ay ka furato magaalada Buna xafiis si duurjoogta dhibaatada shacabka ku hayaan ay wax uga qabato.
Senior Chief Sharmarke, Buna location. Waxaan la kulmay waraaba oo maamo iyo duqo cunay, dhaawac weyn u geystay. Waraabahaasi dhaawac weyn u geystay. Haddii oo saas lagu dhaafana, waxaa waaye dhib weyn ayuu dadka u geysan doona. Maamadii iyo duqii waa keennay isbitaalka Buunaan keennay. Marka meesha hadda waxaan ku sugaynaa ambulance inay dadka caawiso ilaa Wajeer ay maaragta ay geyso, maadaama dhaawac weyn ay u geystay. Marka asalaamu calaykum waraxmatullah. Dowladda xawayaanka oo macnaha wildlife waxaan ka doonaynaa, maadaama dhibkan uu soo noqnoqday oo maro badan oo dadka dhibaato iyo maaragtay xayawaanka u geystay, in ay maaragtay arrin degdeg ay ka qabtaan. Weliba khaasatan annaga waxaan rabnaa in post meesha laga sameeyo, sifa maaragtay dadka ay caawinaad degdeg ay u heli lahaayeen.
Ugu dambeyntiina, wakiilka golaha hoose ee laga soo doortay Batalow, Mudane Jamaal, ayaa dhankiisa ka hadlay dhibaatada uu waraabaha ku hayo shacabka, isagoona dowladda ugu baaqay in magdhow degdeg ah ay siiso dadkii uu saameynta gaarsiiyey. Gaar ahaan waxa uu baaq u jeediyey waaxda duurjoogta ee KWS.
Maanta arrin fool xunaan meesha ku aragnay. Waraaba maaragtahay laba qof naga dhacweeyey, maamada si xun maaragtay u galay, wejigan iyo gacmo iyo lugaha ka cunay. Hadda ka horena waxaa maqlay inay khabaar la siiyo nimankan KWS ki khabaar la sii. Arrintii ninkii chiefkii Ingiriir ahay arrimahan mar hore us dacwey oo khabaar atan annakana soo sii. Arrintii intii maaragtay KWS intii lalahay saan iyo saan hala suubiyo, nimankana laga soo gaaro. Maanta wixii ana soo gaaray, annaga waxaan leenahay dowladda u baqaynaa inay arrintaas KWS inay dhex galaan, dadkan victimkan wax soo gaaray inay wixii lala qaban karo lala qabto. Annakana si madaxda cidda madaxa meeshan ka imaaday waxaan leenahay arrintaas fool xun KWS dhinacooda ay naga soo gaartay, amar Ilaahay dhacay, laakiin dhinacooda maaragtay ay ka gaabiyeen arrintaas inaa maaragtay laga hoosgalo, tallaabo weyn laga qaado. KWS na mar intaasoo jeeraan hadalnay, laakiin arrimooda waa iska maaragtay wax iska fudud ay ka dhigteen. Maanta dhaawacii aan mar hore aan ka qaylinay waana soo gaaray. Waxaan leenahay dowladda, khaas ahaan KWS, arrintan inay hoos galaan, ka shaqeeyaan arrin fiican oo maaragtay khabaar fiican inay noo soo celiyaan, xoolahan oo maaragtay waraaba dadka layna inay ka dabagalaan, maxaa yeelay shaqadoodaba intaas ah.
Waxaan leenahay inaas arrintaas meel kuubsadaan, dadkaas xaqooda ina loo soo rido.
Si kastaba ha noqotee, ma aha markii ugu horreysay xayawaanada duurjoogta, gaar ahaan kuwa halista sida waraabaha ama libaaxu, ay saameyn ka geystaan ismaamulka Wajeer, iyadoo dhowr qofood hore ay dhibaato u gaarsiiyeen. Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta Star, waqooyiga ismaamulka Wajeer.